Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad uga mid noqoto saaxiibada daawada barnaamijyadeeda, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan kuna faahfaahin doonana waxaa ka mid ah: aaway golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Aaway aqalkii sare? Aaway aqalkii hoose? Aaway guddoomiye Aadan Madoobe? Aaway Cabdi Xaashi? Dalka dowladnimada ka jirta maxay tahay haddiiba golihii shacabka ay gabeen xitaa in ay kala fadhigooda furtaan? Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku baadagoobaynaa golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sababta keentay golaha shacabka in ay kulmi waayaan iyo weliba qorshaha madaxtooyada uga dhigan golaha shacabka codkii shacabka Soomaaliyeed ku hadli lahaa in la baabi'iyo gebigoodba. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Meel kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa taagan ama qof uu asaga wakiishay oo ku magacaaban wakiil ama u qaybsanaha madaxtooyada, meesha u qaybsanaha Xasan Sheekh Maxamuud, qaybta golihii wasiirada iyo hawshoodii oo dhanba xafiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keligii maamulanaya. Haddiiba aanan anaguna xukuumad lahayn, dowladnimada jirta yaa ii sheegi kara? Maxaa lagu tilmaami karaa in shaqooyinkii xukuumadda xafiiska madaxweynaha keliya lagu koobo? Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed arrintaasna u iftiimiyo hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo badankood u badan arrimaha taagan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu hefe. Aan ku bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliyay, indhaha iyo dhagaha kala furan. Waxaa wanaagsan barnaamijka inaad ku dhegaysato dhago laab u duleela, si fiican ii maqal. 2022 15-kii bishii shanaad doorashadii federaalka ee dhacday ee lagu doortay madaxweynaha nidaam 4.5 ahaa oo weliba baarlamaani ahaa ayuu madaxweynuhu horta madaxweyne ku yahay. Haddii nidaamkii baarlamaaniga la burburiyo, nidaamkii dastuuriga ee Xasan Sheekh uu madaxweyne ku noqdana meesha laga saaro, siduu madaxweyne Soomaaliyeed ku yahay? Laba jeeraan kugu celinaya. Nidaamkii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud haddii la inkiro oo la baabi'iyo, dastuurkii lagu doortay madaxweynahana meesha laga saaro, sidee buu ku yahay madaxweyne Soomaaliyeed? Adiga ayaa su-aashaasi jawaabteeda lagaga baahan yahay, bal in aad maskaxdaada ka shaqaysiiso, isna weydiiso. Waxaa la rabaa marka in lagaa dhaadhiciyo dastuurkii lagu doorto Xasan Sheekh Maxamuudna waa baabi'inay, baarlamaanigii ile nidaam baarlamaan oo Xasan Sheekh ku yimid qof iyo codkuma uusan imaanay, nidaamkii uu Xasan Sheekh ku yimid baarlamankii doortana gebigiis waa baabi'inay, haddana waxaan nahay dowladdii Soomaaliya. Ma isqabanayso. Haddaad diiddo wixii adiga lagugu doortay, dadkii ku doortana aad ka hor timaado oo tiraahdo sharci maba ahanba, adiga sida sharci u noqonaysaa? Dastuurkii Xasan Sheekh lagu doortay wuxuu yidhi sharci maaha. Kow, baarlamankii doortay wuxuu ku yidhi baarlamankana sharci maaha. Labo, bal fiiriya, bal si fiican u dhegeyso. Haddii marka madaxweynuhu uu yidhi dastuurkii laygu doortana sharci ma aha, baarlamankii i doortana sharci ma aha, asaga sidee buu sharci ku noqonayaa? Sideen annagu ugu yeeri karnaa madaxweynaha Soomaaliya? Horey waxaan ogeyn marka dastuurkii in la tuuray, waxaan ogeyn dastuurkii meesha la dhigay, waxaan ogeyn dastuur jeebka Xasan Sheekh laga soo saaray in la yidhi dal baa lagu maamulayaa. Maanta waxay maraysaa in la yidhahdo baarlamanka Soomaaliyana ma rabno, golihii shacabka ma rabno, golahee golihii aniga i doortay ma aqoonsani, mana u baahnin, dowladda Soomaaliyana uma baahna. Aaway golihii shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Maxaa loo diidan yahay kalfadhiga baarlamanka inuu furo? War aaway aqalkii sare? War aaway aqalkii hoose? Goormaa noogu dambaysay? Maalintii la isticmaalay dastuurka qodobo ka mida lagu badashay ayaa la kala cayriyey. Haddana qorshuhu muxuu yahay? Waxaa loo yeeri doonaa maalinta la doonayo in la isticmaalo oo keliya. Marka haddii golihii shacabka uusan shaqaynayn, dastuurkii dalka lagu heshiiyena uunan shaqaynayn, siduu Xasan Sheekh Maxamuud u yahay madaxweynaha Soomaaliya? Bal walaalayaal, iisoo qoran. Ma aha annagu inaan diidannahay.
Kursigiisa inaanan ogolayn ma aha. Mucaarad kuma nihin, wax aan ka rabna haba yaraatee ma jiro. Mucaarad waa qofku wax uga baahan madaxweynaha. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxba uguma baahnin, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, golihii shacabka ee Xasan Sheekh doorta hadduu yidhi sharci ma aha, kalfadhigooda inay isku yimaadaanna dowladnimada kuma salaysna, sidee asaga madaxweynaha Soomaaliya u yahay? Yaa aqli badan, ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh yaa aqli badan? Ma 2024 laga dhaadhicinayaa kursigii la igu doortay ma aqoonsanin, anigana madaxweynihii Soomaaliya ahay? Yaa kaa dhegaysanaya? Yaa kaa aqbalaya? Yaa maanta ummada oo aad u faahfaahin kartaa? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Meeshaas waxaa ka baxaya waa hal hadaf. Hadafkaasna muxuu yahay? Saldhigga hoose ee dowladnimada Soomaaliya. Aaway Cabdixaashi? Waxaan oola jeedaa guddoomiyihii aqalka sare. War aaway aqalkii sare? War aaway Aadan Madoobe? War aaway aqalkii hoose? War aaway golihii shacabka? War haddii golihii shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya fadhigooda la diiday, war maxaa noo haray? Maxaa noo haray oo dowladnimo ah oo aan dadku sheegi karnaa? Dowladnimadu maxay ku eg tahay? Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Dowladnimo kaloo jirto ma laha. Waxaan gaarnay heer xitaa ummadihii kale ee caalamka ay nagu sheekaystaan oo aanu nala dad kala tuso dowladnimada Muqdisho ka jirta inay tahay mid aanan xitaa lagu salay karin maamul yaroo dhisan. Xitaa golihii shacabka waa laga tallaabsaday. Xukuumaddii federaalka, madaxweynuhu wasiir kasta meesha loogu talagalay asaa tahay. Waxaa intaas kusii dheer, wuxuu samaystay la taliyaal: la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda, wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda, wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha amniga, wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha waxbarashada, wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha caafimaadka, wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gudaha, wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gaashaandhigga. Wasiir kastaba nin baa la duldhigay. Marka wasiirka shaqadiisii aaway? Wakiilka madaxweynaha qabsanaya. Maba loo baahnaba wasiir wax la yidhaahdo. Micnaha soo wada muxuu yahay? Golihii shacabka looma baahno, xukuumaddiina looma baahno. Haye, oo haddii aan golaha shacabka u baahnayn, xukuumadda aanan u baahnayn, dowladnimada noo dhisan maxaan ku tilmaamnaa? Maxaan ku tilmaamnaa? Si qabiil haddaan kugula hadlo, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkay naas muujinayso aniga ayay dad ii xigaan. Dadka maanta dowladnimada ku barwaaqaysan anay dad ii xigaan, laakiin dadkaygaa dheragsan inaan inta ula soo fariisto ummad inaan been u sheego anoo difaacaya dadkayga dheragsan, waxaa ii sumcad wanaagsan ummadda la dhibaataynayo, dowladnimadana lagu dhaawacayo, inaan runta u sheegoon idhaahdo: war wax meel yaalla ma jiree, qof walba indhaha kala fur oo wixii xaqiiqa arag. Xukuumaddiina waa la turay. Xukuumadii ma jirto, golo shacab ma jiro, wixiiyo idilba waxay noqdeen madaxweynaha Soomaaliya, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna ra-iisul wasaaraha dalka, ahna guddoomiyaha golaha shacabka. Waayahay, dowladnimada magaceed marka labada meesha nidaam sharciya ma yaal, waa lagu dowladaynayaa. Marka waxaa lagaa dhigayaa, lagu leeyahay qarannimada Soomaaliya ee dowladnimadanu difaaca. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, channelka subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Barnaamijyadu maadaama ay isdaba joog yihiin, waxaan kaa codsanayaa channelka inuu subscribe uu ku saarnaado, maxaa yeelay barnaamijyada meel kaloo iga daawo karaysa ma laha. Sidaa darteed channelka subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan, wuxuu ku leeyahay: runta igugu imaw, runta igu nacama, igu jeclaaw, hadafkaygu waa run iyo sheegista xaqiiqda. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.